Salaamo asxaabta, fadlan ila daawada muuqaalkan yarka ah. Dabcan waad aragtaan sida eygan uu u qaylinayo. Yani waxaaba laga celcelin la'yahay libaaxa halkaas ku jiro. Waxaa u malaysaaba in mataqaanaa libaaxa uu ka adag yahaa u malaysaa sida u qaylinayo oo keliya inuu rabo inuu wax ku sameeyo oo kale. Laakiin xaqiiqda waxaan ognahay in libaaxa dee biyo uusan u kabanaynin eyga, laakiin halka uu ku jiro ayaa keenayso in arrintan ay qabsato oo eygina siduu rabo uu u qayliyo isagoo mataqaanaa maqsuud ah oo wax cabsi ah ama wax baqdin ah aanan qabin. Nolosheenna marka aa fiirisa mararka qaar sidan oo kale waaye, soo maaha? Waxaa dhici karto inay adig ku haysato, inay ani i haysato, ama qof aa taqaanid ay haysato. Tusaale ahaan, waxaa dhici karto baqdin inay kugu jirto si aad tallaabo aad u qaado oo waxa aad hiigsanayso aad u gaarto. Waxaa dhici karto wax horey kuugu dhacay inaad ka cabsoonayso haddana inay kugu dhacaan haddii aad tallaabadaas aad qaado. Marka qad casaan ah ayaa halkaas ku yaallo, waxaana isleedahay kaas haddaa ka tallaabto halkaagii ayaad ka miisanaysaa oo aad ku laabanaysaa dhowr sano kahor halkii aad taagneyd ayaad ku laabanaysaa. Marka la fiiriyo libaaxan meesha ayuu ku xiran yahay si dhab ah, laakiin adiga waxaa dhici karto qalbigaaga in sidaa oo kale ay baqdin ugu xiran tahay oo ay sidoo kalena wax horey kuugu dhacay ay ugu xiran tahay cabsi inay jirto. Haddaa rabto marka tallaabo inaad qaado, waa inaad horey u dhaqaaqdaa oo socotaa. Waxaa dhici karta ganacsi ayaa haysataa tusaale ahaan, ma rabtid inaad wax ku kordhisid, cabsi ayaa kugu jirto, bishaan wax badan muusan soo saarin. Waxaa dhici karto alaabta kuu taalla inaad ka cabsoonaysid in alaabo kale aad kusoo darto, adiga waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Ama waxaa dhici kartaa dhaqaalihii wuu xumaaday, wax la gadanaya ma laha, qof kuu soo galaya ma laha, cabsi ayaan qabaa ah in mataqaanaa aan dukaankan ballaariyo ama horey inaan u dhaqaaqo oo wax ka weyn aan sameeyo. Ama waxaa dhici karta inaad boodbood badan tahay, kan ku bood, kan ku bood, dukaanka ma socosaan. Waxaan ula jeedaa wax badan ayaa sameyn kartaa, laakiin qalbigaaga hadday ku xiran tahay wixii horey kuugu dhacay, qalbigaaga hadday baqdin ay ku jirto, cabsi ay ku jirto oo aadan rabin inay cabsidaas ay kugu dhacdo, in mataqaanaa wixii horey kuugu dhacay ay kugu soo laabtaan, meesha hadda taagantahay ayaa taagnaan doontaa inta noloshaada ka dhiman. Sida libaaxaas oo kale, adigoo libaax ah ayaad meel isku xirtay, wax kaasoo furfuri karana ma jirto, adiga ayaa iska furi karo, sax? Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay si aad u gaarto waxa aad hiigsanayso, waa inaad open minded noqoto, waa inaad dhahdo Ilaah ayaan tala saartay, waa inaan socdaa, wax intaan ka badan aan sameeyaa, wax walba way hagaagayaan, haddaan kufa xitaa haddana waan kacaayaa, kartideeda ayaan leeyahay, mar kalaa kufaayaa haddana waan kacaayaa, haddana mar saddexaad ayaan kufaayaa, waan kacayaa, ilaa halka aad hiigsanaysa aad ka gaarayso. Marka wixii horey kuugu dhacay ha ka baqin, cashar ayaad ka baratay, waa laga dhaqaaqaa, wixii soo socdana Allah subxaana watacaala ayaa og, laakiin hadda tan aad taagan tahay ayaad adiga u jeedaa oo aad wax ka qaban kartaa. Horey u dhaqaaq, haddii kale adigoo libaax ah ayaan qofaan waxba ahayn sida eygaas oo kale uu kuugu qaylinaya oo wuxuu ku leeyahay wax mataqaanaa ma yaqaano, cabsi ayaa ku jirto, wuxuu samaysan kara malaha, meel shalay taagnaa maanta taagnaa, 2 sano kadib maxaa samaysay, 4 sano kadib maxaa samaysay, adigoo is og inaad libaax tahay oo kartideeda aad leedahay. Anigana waa aaminsanahay inaad libaax tahay, horay u soco marka, sababtoo ah libaaxaas hadda haddii loo ogolaan lahaa ka waran, laga soo furi lahaa meeshaasoo bannaanka usoo bixi lahaa, eygaas misagaa qaylin lahaa? Waa maya, barteeda ayuu dhigi lahaa. Waxaan aaminsanahay adiga intaas ka badan inaad samayn karto. Horay u soco, ha cabsoonin, wax walba siduu Ilaahay ugu talagalay ayay u dhacayaan, laakiin adiga dadaalkeedaa lagaa rabaa, sax? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.